Gudbay ictiraafyo kale imka soo socda oo jidka kusoo jira. Ictiraafyada kale jidka kusoo jira, maxay ahday, de in iyaga lasoo dhaweeyo, aynu iyagoo weel samaysanay ahayd. Ma qurux badna mana wanaagsana in ictiraafkii hore yimi waqtigiisiiba laga soo gudbay in laga daba tago oo iima loo yeero oo la durduro oo magaranaysaay. Arrintaas arrin qurux badan maaha, arrin maxay ahayd qiyamka dadkeenna wanaagsan maaha. Dhalinyarada iyo shakhsiyaadka waxaa caadaysanaya waxaan uga digayaa waxyaabaha ay ku kacayaan inay yihiin waxyaabaha aan dalkan u wacnayn, waxyaaba aan naftooda u wacnayn, waxyaabo aan qiyamkeenna u wacnayn. Markaynu kuwiina aqoonsaday aynu maxay ahayde aynu iyaga gambar ugu soo fadhiisano, kuwa dambe aynu aqoonsanaya markaa maxay naga fili karaan? Taasaa isweydiin leh. Xukuumadda Somaliland anigu waxaan leeyahay waa la dhaliili karaa, of course, waa maxay ahayde waa la dhaliili karaa, waa la mucaaradi karaa, waa xukuumaddoodii, dadku iyagaa iskale, iyagaa doortay, berrina iyagaa tan iyagaa doortay maanta, berrina iyagaa mid kala dooran doona. Laakiin waxa weeyaan dowladda ina ictiraaftay ee imika ina ictiraafsan iyo kuwa dambe ina ictiraafi doona in wax laga sheegaa absolute wax inoo wanaagsan maaha. Waana khad cas oo ay dadka Jamhuuriyadda Somaliland dowlad iyo shicibba ay difaacayaan. Qofka ku dheeldheela ee xayndaabka ka gudbaa waa falaysa mina. Xukuumaddu waxay xaq u leedahay inay iyadu wax ka qabato oo tallaabo sharciga oo adag weliba ka qaato. Waanan ku boorinaya qofka xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxyaabahan ku dhaliilsanaya way jirtaa. Madaxweynuhu waxaan ku dhaliilsanaya halka ka sheegayaan la gaban madaxweynuhu inuu golihiisa cabinetka, golaha wasiirada iyo xukuumaddiisa qaabdhismeedkeeda inuu dib ugu noqdo, inuu dad tayo laho kuwan ka taya fiican xusho, inuu cabinetkii aqoonsiga iyo qarannimada xambaari lahaa inuu dhisto. Waan aaminsanahay, iminkana waan leeyahay madaxweynow, xukuumaddii ictiraafka iyo qarannimada kula xambaari lahayd ee abaaraha maxay ahayde ka gurman lahayd tan imika kula joogta maaha, dalka iyo dadkaba, xukuumad dalka iyo dadkaba kaafida u soo dhis. Taasi waa taa. Laakiin waxaa khad casa oo aan la taaban karin oo aanan cidna ka yeelin, cidna aanan gorgortan aanan kala gelaynin, dowladdana aanu ku boorinaynaa inay ciqaab adag marsiiso kuwa ictiraafka iyo ciddayna ictiraaftay maxay ahayde wax ka sheega ee maxay ahayde ku meeraysta halkaa. Dad baa waxay yidhaahdaan dowladda waxaanu ku gujinaynaa hal ictiraafkaasoo halkaasaan doonaynaa inaan noo halkaasay ka maarata dowladdu ka jilicsantahay. Dowladda oo keliya kama jilicsana halkaas ictiraafkeeda. Somaliland cidda shuqaysa ama shuqa shuqaysa ama mudmudda waxay duulaan ku tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qarankaana dhibana ka noqonaya. Arrintaas waa inaynu isla fahanno. Shacabka reer Somaliland, dhalinyarada ku afdilaacsaday ama ku garaadsaday khilaafaadka iyo jaafaajiriqa gudaha ee localka, ee local conflicta ama clan conflictka gudaha ka jira iyo qabaa'ilka iyo waxyaabaha aan wanaagsanayn maxaa ku indha dilaacsaday, waxaan leeyahay waxaad wixii aad taqaaneen ama aad fahmi jirteen waxani maaha, way ka duwan tahay. Somaliland marxalad ka duwan marxaladaas ayay gashay. Arrimaha dibadda iyo waxyaabaha aad imika faraha gelinaysaana maaha wixii aad taqaaneen, especially dalka ina aqoonsaday maaha dal ciyaar gala. Facebook aad wax ku soo qoraysaan, waxaan la garanay baad ka hadlaysaan. Yaa iskale Facebooka? Ma isweydiiseen horta, dadkaygow? Dhalinyaradan maxay ahaydeen iska xamaysan ama caadifadda maxaa clan emotionalka ahee halkan wax ku soo qorayow, ma isweydiiseen Facebookan yaa iskale, Twitterse yaa iskale? Ma isweydiiseen arrintaa? Ma ka xisaabtanteen? Waxaa jira nin dhalinyaro ah oo reer Somaliland ayaa aabihii xanuunsaday. Wax yar baan idiin sheegaya. Aabihii baa xanuunsaday, Addis Ababa u qaaday. Waxa lagu yidhi aabbaha Hindiya wax lagaga qaban karaa. Dabeedna fiisuu dalbaday, isagii aabihii safaaradda Hindiya tageen. Markay safaaradda Hindiya tageen, maxay ahayd, waxaa laga xereeyey application fiisihii. Dabadeedna waxa lagu yidhi adigu odayga iska daayo, adigu ma leedahay social media account? Haa buu yidhi, waxaan leeyahay Facebook iyo Twitter. Labadaa meelood buu marmar wax ku qori jiray, English iyo Soomaaliba xogay. Wuxuu wax ka sheegi jiray dalkan ina aqoonsaday. 5 cisho kadib nagu soo noqo baa layidhi markii laga qortay ee la eegay social media accountkiisii. Dabeedna 5 cisho kadib buu safaaraddii ku noqday. Waxa layidhi ma adiga mise odayga? Odayga fiisa waanu siinaynaa, laakiin adigu barahaga bulshada waxaa kasoo muuqday inaad tahay antisemitism member, oo yacni qof necab maxaa dalka Israa'iil iyo dadkiisa. Saas laajligeed visa eligible ma tihid inaan ku siino, safaaradda Hindiya ku tidhi. Arrintaas waa arrin dhacday.
Inankii waxay noqotay inuu dee odaygii dib u dhaco oo dabeedna inanay walaal yihiin ku daro, maxay ahaydeen, odaygii oo isagii u turjumi lahaa ka hadho oo dhib dheer ayuu maray. Waan ogahay waad dhoof jeceshihiin badankiina dalka, dadka gudaha joogo, dadka dabadda joogaa wixii jira way og yihiin what's going on. Haddaad badaha gasho, dadka gudaha jooga waad dhoof jeceshihiin, meelahaasaa martaan, fiisayaal caafimaad baa qaadataan. Albaab hadhow idinku xidhmi doono idnan iska furi doonin, ha isku, maxay ahaydeen, ha isku xidhinina idinku, automatic lock ha isku ridinina. Israa'iil waa dalkayna aqoonsaday, safaarad baynu ka furanay, galabta madaxweynuhu magacaabay. Inagu iyaguna safaarad bay dalkeena ka furanayaan, baasaboorkeena waa lagu tagaa, Israa'iil waa loo shaqo tagaa, Hindiya iyo, maxay ahayde, Bangladesh iyo Philippine iyo Vietnam bay shaqaalaha kasoo qaadataa. Shaqaa u baahantihiin, waxbarashaa u baahantihiin, caafimaad baa u baahantihiin oo Turkiya oo dadku 95% dadka caafimaadka u tagaa ku dhintaan ayaad fiisa u qaadataan, laydinku gumaysta, weliba $10,000 idinku taga. Ma aha inaad intaad, maxay ahayde, idinkoo Hargeysiyo Burco jooga intaad harako iyo bariis ka dherigtaan, waxaad doontaan inaad Facebooka iskaga soo qortaan, hadhowna dabeedna aad ka shallaydaan. Dadkaygow, waan idinka digaya, waan idin caqli celinaya. Albaab aydnan hadhowto su'aalo aydnan ka jawaabi karin inay iminka ka digtoonaataan baan idinka digaya. Qofku wuxuu isu yaqaanaa markuu commentiga qorayo inaanu, maxay ahayde, inaan la arkaynin buu isu yaqaanaa oo cid la xamanaya cid kale. Waa la eegaa commentiyada, adduunyadu way la socotaa, postiyada waa lala socdaa, iyaga hadalkooda sheegin, commentigana waa lala socdaa. Sida moodaysaan adduunyadu uma shaqayso. Xafiiltanka yare localka ka jira wax badan yuu idin seejin. Taasi waata dadka aan ugu digaya reer Somaliland iyo dhallinyarada caadifad hadlaya. Qarannimadaa wax kasta ka weyne, qarannimada aan xoojinno. Waxaad og tihiin ictiraafku wuxuu inoogu fadhiyaa qiimo adag. 35 sannadood baynu dunida isolated ka ahayn. Dadkeennu, waxaa jira dad waaweyn oo lacag heli karaya oo 35-kaa sannadood doonaya inay xajka tagaan, laakiin diidaya inay baasaboorka Soomaaliya xajka ku tagaan. Waxay victim u yihiin oo ay u dulman yihiin inay baasaboorkooda aqoonsi u helaan oy cibaadada Alle kusoo gutaan. Waayo waxay diidayaan documenti aanay raalli ka ahayn oo aanay niyad ahaan ku kalsoonayn inay iyagoo waxaanay ku kalsoonayn jeebka ugu jiro inay cibaadada Ilaahay gutaan ayay diidayaan. Waayo waxay diidayaan inay quluubtooda iyo cibaadadoodu aanay wax kala tabanaynin ayay doonayaan. Dadkeennu baasaboorada wadamada dariska ah, xataa kaa Soomaaliya liitaa ugu sokeeyo, ayay saf u galaan oo lagu ihaanaystaa, lagu gumaystaa. Waad ogtihiin waxay dadkeennu ka marayaan e-visa. Somaliland haddaan ictiraafkaasi ka soo gaadhin waxay lumin lahayd more than 1 million people diaspora ah oo badankoodu dalkaba ay ka rajo dhigeen haddaan ictiraafkaasi yimaadeen oo aanay dib ugu soo noqdeen. Marka dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, iyadoon qabiil la eegin, iyadoon qoys la eegin, iyadoon qof xilka laga qaaday la eegin, iyadoon qof iscasilay la eegin, qarannimada iyo ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland waa inay khad cas inoo noqotaa.
Dagaal ka qarxay bariga fog ee gobolka Sanaag, deegaamada dahabka laga qodo, iyadoo maamulka gobolka Sanaag iyo guddida nabadgelyadu ay si adag uga hadleen diriirtaasi kasoo cusboonaatay deegaanka Waqdariya. Barasaabka iyo taliyaha ciidanka booliska ayaa hanjabaado hawada u mariyey cid kasta oo nabadgelyada khalkhal gelinaysa. Sida oo kalena waxa ay ka digeen inaanu dagaalku halkaasi kasoo fidinin oo gobolka Sanaag intiisa kale soo gaadhin.
Waxaan idiin sheegayaa oo ciidamada ay ku amar qabaan, qofkii isku daya ka faa'iidaystay sidaada nabaddaraa jirtay magaalada Khalkhali ama dad waxyeelee, gacan bira baan ku qabanaynaa, weli maxkamad baan la tiigsanaynaa.
Gaar ahaan qoladii Habar Yoonis waxaan u sheegayaa, caawa Ceergaabo ha u soo rarina dagaalka jooga, dagaalka jooga muxuu ahaa Waqdariye jooga, yaynaan Ceergaabo u soo rarin. Dhinacay doontaba ha noqotee, labada qoloba waxaan farayaa, wanaag ciddii ka shaqaynaysa waanu ogol lahay, xumo ciddii ka shaqaynaysa gacan bira baan ku qabanaynaa intii awooddeedu gaadho. Ilahay baanu la kaashanaynaa. Hadduu guri u dhaco